Wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya, wadadhiga nuglaada oo dhabadii horumarka inuu dhalaalaye.
Magacaygu waa Daahir Cabdi Jaamac. Waxaan ahay nin beeraley reer Arabsiyooda. Waxyaaba waxaanu aduu beernaa waxyaabahan geedweyntan aduu saytuunka, liin macaanta, cambalafka, cambababayga, tamaada, saladhka, kamsarta, liin dhanaanta, waxaasoo dhanba waanu soo saarnaa. Walo in ay caqabad nagu yar tahay suuqoo mararka qaarkood nagu jaba oo wixii aanu soo saarnay oo kale aanu meel aanu iibgeyno aanu weyno, haddana se alxamdulilah waanu ku noolnahay, dee waananu ku dhaqannaa. Caqabado waxay nagu hayaan matalan tiyoonu anagu beernay tamaadii oo kale ka soo qaad, oo tamaadii ay dalka ka soo baxday ayaa Itoobiya laga soo dejinaya. Marka Itoobiya laga soo dejiyo, suuqii baa isla badhaysmaya. Markaa waxaa cakirmaya wax iibkiibaa yaraan ayaa dee istaagaya, sidaasay badhayso ku noqonaysaa. Marka waa inta badanna aanu meel ay ka jabtay ma garanaya ee waxaa inta badan la yidhaahdaa tamaadii dalka ka baxday taa Itoobiya laga keeno ee taraagga soo gashay ayaa ka jaban. Waayo laakiin innagu marka la eego inta badan batrool baan ku soo saaraynaa. Wixii soo saaray waa batrool, niman shaqaalaha ka shaqaynaya, xooggaygii oo dhan baanu gelinaynaa, hanti baan gelinaynaa. Markay soo baxdo dee wixii ay mukhaarash nagaga noqonaysay baanu ku iibinaa. Waayo si markaanu intaasoo dhan ka jarno ay nooga soo hadhaan wax yaroo dee ciyaalka aanu ku korsanno, aanu fiida iskuulka kaga bixinno. Marka mararka qaarkood baan waxaanu ka helnay iska daaye deynba dib u galnaa. Sirta ku jirta horta kolley waxa weeyaan dadkani ilaa inaga aabbahay oo kale markuu beerta beerayey dee wuxuu aaminsanaa inuu wax kala soo baxo dhulka. Marka waxaan umal sirtu ugu badan inay tahay dadkan oo dhulkii fahansan oo nacam fahansan in aad xooggaaga wax kula soo bixi karto, inay intaas tahay baan jecelahay in si dee waxay ay ku dhaafeen. Waa imiga dad waxaa jira reer Burco noo yimaado oo geedkiina weydiiya siduu geedkan u baxaa, siduu yahay, sidee la yidhaahdaa, sidee maxay, oon dhulkiiba fahansanayn sidii wax looga soo saari kari lahaa. Waayo imiga anigu waxaan aaminsanahay beer bustaana oo biyaheedu gu iyo jiilaal ay joogaan haddaan hayo, Yurubba uma baahni. Waayo waxaanan Yurubba uga baahnayn, mar saytuunkii baan gurayaa, mar cambalafkii baan gurayaa, mar liin macaantii baan gurayaa, mar liin dhanaantii baan gurayaa, mar saric yaraa hoosaan gurayaa. Waayo waxa laga yaabaa aabbahay inaanu sac beerta ku yar dhex xidho iyo geedkaasunbuu biishan jiray. Sacaana caanihii buu ka cabi jiray, dee geedkanna wuxuu ka cuni jiray un wixii ka soo baxa khudaartii iyo wixii ka soo baxa, aanu dibadba waxba uga baahnayn. Oo awal hore xataa waxaa jiray dhinac waxaa laga beeri jiray arabikidii, hadhuudhkiina waa la beeri jiray, hadhuudhkana habeenkii baa la cuni jiray, arabikidana waa la shuuraysan jiray, arabikhaana waa lagu cuni jiray. Walow imiga laakiin systemkiiba uu iswada bedelay oo maanta dee xaafadihii awal la soo dhigi jiray, waxaan ku leeyahay waxaan garanayaa anigu mar waxaan ku garaadaystay aabbaha iyo suuqa laga soo iibiyo 2 kiilo sonkoraba, dee labadaa kiilo sonkora inay toddobaad hayaan ama toddobaad la samaysan jiro, juqufo shaaha lagu karsan jiray. Maantana anigu xaafadaydii 25 kiilo baan u dhigayaa. 25-kii kiilo 25-ka bishay ku go'daa. Marka waxyaabo badan inagu qaaliyeeyey la xidhay naga dhigay wixeenni baynu ka tagnay. Oo awal markaynu cuni jirnay garowga, garowgii dhowr nooc buu noqonaya. Mar garow baa lagu cunaya, marna waa la xooxaysanaya, laxooxdaa la cunayey, qarmacdii baa la cunayay, siciina beerta geerkeedu kugu xidhnaa. Wax alla wax dee geedweyntii markay kuu dhasho dee waxba maad iib geynayn. Intaa fiida yare iskuulka ciyaalka aad kaga bixinaysid waxyaabaha mooyaane, waxaad iib geynaysay, waxaad soo iibsanaysay muu jirin. Imikana macal qarmacdii haddaan u baaha is idhaahdo, qarmacdii baan soo iibinayaa, dhuxushii lagu karinayay baa la soo iibinayaa, caanihii baa la soo beeritaankiisi waa la yareeyey. Waxa loo yareeyey yaa cunaya dee? Cid baan ha kuma xidhnin inta badan, dee kuma xidhnin. Markaa qofkiina wuxuu eeg soo saaraya, qofka kayd u baahan baa dee waxaa kale soo saara. Dadkii waxay la daalaa dhacayaanay la mar kasta dee ay ku dadaalayaan sidii nolol maalmeed ay u soo saari lahayn. Markaa nolol maalmeedka imiga salad iyo kamsar baan beeraa. Salad iyo kamsartaasi waxaan u beeraa dee nolol maalmeedkaygii baa ku xidhan ya oo fiidii iskuulka iyo wixii oo dhan baan ku bixinaya. Markaa qarmac iyo garow ma beerayo. Yimaadaa ilaa Burco waa laga yimaadaa, Berbere waa laga yimaadaa, Sheekh waa laga yimaadaa. Waayo qofku wuxuu doonayaa wixii degaankiisa maahe wax kale inuu soo arko.
Imiga waxaa liinta abaqaalka aad looga gurtaa imiga Arabsiyo kale oo laga iibsadaayo, la geeyaa Burco, lagu beeraa dhulka ilaa Sheekh jiidaasoo dhan lagu beeraa. Markaa dee galbeedka waxa inta badan barigaa yimaada, waayo wuu ka duwan yahay oo dee dalxiis baa loo imanayaa. Dad imiga Hargeysa, xataa Hargeysa waxay u timaadaa, Hargeysa kulayl bay inta badan noqotay. Dadkii nafis bay geedahan ka soo bidayaan oo nacam ay ku hoos fadhiistaan oo dee ay ku laydhsadaan ayay u yimaadaan inta badan.
Liinta abqaalka ah maxayday dadka qaarkood inay fahmin baa laga yaaba, sira weydiiyaan. Maxay ma waxay liintii oo la beeray oo inta la abqaalaha meel kale lagu beerayaa?
May.
Iyadoo la tallaalayo.
Waxa weeyaan liin macaantu inta badan sideeda uma baxdo. Liin qarboosh baa la beeraa. Liin qarbooshtaasi markay baxdo ayaa dhud liin macaana la soo gooyaa, lagu tallaalaa. Geedkaasi markaa isagoo liin macaan noqday ayaa la iibiyaa. Markaa sidaasaa lagu qaataa, waad ku ridaysaa, saasuu ku baxayaa.
Marka waa abqaal.
Waa abaqaal markaa, haa, saasaa lagu abaqaalay.
Waa laga yaabaa in dadka qaarkood maadaama ay u baahan yihiin aqoontan inaad meel lagu barto aad u furtaan dad badan, maadaama idin imanayaan meel lagu barta ma u furi karaysaan talo?
Dee kolley haddii
See waa u sheegtaan, waa bilaash tiin waxbarashadiina.
Dee qofkii markuu bilaash bay iska noqonaysaayo, qofkii markuu beertii kuugu yimaado ee uu dee wixii cilmihaa ku weydiiyo, dee wixii cilmihaa beeralaydu inta badan xaasidiin maa, way ka faa'iideeyaan ya. Marka sidaasaa looga faa'iideeya, wax dee laga iibinayo maaha dee.
Arrin fiican. Waxaan filayaa kolley macluumaad ku filan dadka waad siisay. Maxaad kale raacin lahayd isleedahay bal waa ilowdeen ama waa ka tagnay, maxaa isleedahay?
Wallaahi mid baan horta aan isleeyahay waad ilowdeen. Imiga dhalinyarta jaamacadaha dhigtee, waxbar dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaysa beeraha ku takhasustay, qaybta beeraha, waxay u baahan yihiin in beerihii la tuso. Imiga waxaa jirtay kal saddexaad inamaalkan iigu yimiday, geedka xanuunkiisii, waxyaabihiisii oo dhan bay iiga sheekeeyaan, geedkiina ma garanayaan ya. Markaasaan ku yidhi bal geedkii iga tuso, geed saytuuna buu igu yidhi, geedkani ma liin macaan ba ya. Marka waxa yar habboon in theory-ga practical lagu daro.
Wixii uu ku takhasusay isla markaa geedkii uu bartayna ma garanayo.
Dee haa, in waxay noqonaysaa dictoor bukaankiisii aan garanayn, dee xanuunkii oo dhan way kuu sheegayaan. Xataa imika waxaa jirta qofka theory-ga wax ku barta, qofka practicalka ku bartaa ka ayaa aad uga fiican. Imika oo kale anigu theory waxba kumaan baran, practical baan ku barto, aabbahay baan ka bartay. Geedkani xanuunku dareemayo, waxa ka haysta, inay xididka wax ka haystaan, inuu cayayaan dusha ka cunayo, wixii oo dhan practical baan ku bartay. Oo imiga dee theory-ga Ingiriisi inuu igu sharxoon buu i dheer yahay kan soo bartay. Marka dadkeenna waxaan odhan lahaa, dhallinyarta weliba siiba dhallinyarta waxaan odhan lahaa, imiga waxaa jirta niman shaqaalo oo Etoobiyaan ay noo shaqeeya. Shaqaalaha Itoobiyaanka dhallinyarteennii hadday shaqayn lahaayeen, aad ba dalku wax u soo saari lahaa. Dadkeen dhallinyarteenni ma aaminsana inta badan dalkii. Waxaad arkaysaa iyagoo tahriib ama dibad ama wax ku hamiyaya. Anigu weligii niyad ma gelin dibad, waayo waxaan aaminsanahay dalkayga. Halkan haddaan wax kala soo baxo, cid wax weydiin kartaa ma jirto, cid i qabsanaysaa ma jirto. 12-ka habeennimaan socdaa, xor baan ahay, sidaan doonaan iskaga seexdaa, sidaan doonaan u shaqaystaa, sidaan doonaan, xor baan ahay. Markaa waxaan ku baraarujin lahaa dadkeenna inay horta dhulka wax kala soo baxaan, waayo dadkeennu waxay ku tiirsanaan jireen xoolaha iyo beeraha ya. Waxaan arkay beero badan oo imiga la dayacay ya. Dee dowladdana waxaan odhan lahaa, dowladduna wacyigelintii bay ka yar gaabisay, inay wacyigeliso dadka oo imiga matalan siidhka soo degayo oo kale la kantarooro oo siidhkii la eego. Haa, imiga Itoobiya oo kale haddaad siidh geli tiraa ma gelin karaysid, waayo dee waxa xidhay maaha askariga meesha taagan ee waa mashruuc loo nidaam loo dejiyey. Marka wasaaradda beerahana waxaan odhan lahaa inay wacyigelinso. Imiga wasaaradda beero kale imika kaba soo qaadan, weligay maba arag wasaarad beero intay ii timaado waxay weydiisa dee ya. Imiga suntii oo kale dee kolba sun baan ku tijaabina, annagu baa ku baranay saan wax ugu tijaabinaynay. Marka inay wacyigelin siiso, sibinaara furto ya, oo dadka aqoontooda ay kobciso, dalkana ku dhiirigeliso ya, oo tase labaad ay ka kaantaroosho waxyaabaan dibadda ka soo gelaya. Imiga iyadoo dalkii soo saari lahaa, imika kaba soo qaad tamaad baan anigu beeray, tamaadii baa soo baxday, wax iga iibsaday markaan waayo waama iskaba daayeyba, ma beerayaba. Laakiin haddaan helo imigoo kale ganacsatada xataa waxaan odhan lahaa, imigoo kale warshad waxaa jirta gurgurka waxaan la yidhahda samaysa tamad qasaaca. Haddii imiga ay ganacsatadu ay keento, Anigana dhiirigelin bay noqon lahayd oo tamaad baa laiga iibsan lahaa.
War haddii warshadda ay keenaan, ganacsatada keenaan oo dalka lagu sameeyo, tamaandhadadan baa suuqa heli.
Haa. Dee tamaadaydana suuq bay heli lahayd, haa. Anna waxaan ku dhiiran lahaa markaa, waayo waxaan ogahay in laiga iibsanayo shaygii. Imika laakiin tawakal baan u beerayaa, ama ha lagaa iibsadaa ama yaan lagaa iibsanin. Mar waa laiga iibsadaayo iib bay iigu dhacdaa, marna dee waaba waar iska yaambeeya la yidhaha, waa la iska fujiyaaba. Imika TV-ga oo kale haddii wacyigelintii laga bixiyo oo imika TV-ga qaranka oo kale la siiyo barnaamij ah in laga sheekeeyo oo ardaydan ka soo baxday jaamacaddii beerahu ay ka sheekeeyaan dhibaatada geedaha qaar haysata. Imika liin macaantoo kale beri dhaweyd way qalalaysay, liin dhanaantoo kale way qalalaysay, tamaada wax magafa la yidhaha baa ku dhashay oonu Magafu waa wax yaroo xayawaan yaroo midhihii gelaya.
Magafu muxuu ahaa?
Tamaadii markaad gurteed Hargeysa u dirtunbay caawa wada muudaysaa, way xumaatay. Marka waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha dhaliya dawada wax ka qabanaysa, waxyaabahaasoo kale TV-ga haddii laga dhegaysanayo, wacyigelintaa la samaynayo, waan dee waa laga faa'iidaysan lahaa. Marka wasaaraddan anigoo dee dadaal badan inay hayso aan ogahay, haddana waxaan leeyahay wacyigelintaas oo kale ha la xoojiyo, ha lagu daro dadkana dee tacabkii beeraha in la tacab gashado. Iminka wasaaradda beeruhu waxay sheegtaa inta badan inay Kalabaydh ka qodo garow iyo arabikhi. Ya garowgii arabikhidii dadkii imiga oo kale, arabikhidii oo kale waaba inaga sii dabar go'aysaa iyada nooceedii tuq qalaaf iyo waxay yidhaahdaanoo waaweyn oo dhaadheer oo baxda ayaaba inta badan imiga la bahalaystaa. Markaa meelihii lagu kaydinayo oo kale dadkii haddii lagu baraarujiyo dee ya oo nacam imiga miyigii oo kale ka soo qaad, magaalada labada lagaga cunaa, arabikhadii iyo garowgii iyo magaalada kaga cunis badanba. Miyigii haddaad tagto sidii magaaladii u adeeganaya, bariis iyo baastan bay cunayaan. Ya markaa wacyigelintaasi haddii wasaaradda beeruhu samayso oo dhallinyartan ka soo baxaysa jaamacadaha ya ay nacam way firfircooyin dhallinyartu markay jaamacadda ka soo baxdo. Markaa wacyigelin ummadda u sameeya ay yidhaahdaan oo iyagiina ay xaggaa u yar hagaan.
Oo una diraan beerihii si ayaguna uga faa'iidaystaan.
Haa, dee imiga haddii imiga beerihii lasoo beeraha lasoo diro oo la yidhaha soo dhex mara beerihii, waxay soo helayaan waxyaabaha ka buka oo kale. Waxyaabihii ka buka bay daraasad ku soo samaynayaan. Daraasad markay ku soo samayn bay beerihii ku celinayaan. Waxaasaad kaga eeg dowladdiina markay u sheegaan wasaaraddii beeruhu ganacsatadii dawada soo dejinaysay, dawada noocaa noocaas soo deji ay ku yidhaahdaan, dabeeto sidaa markaa waa laysku xidhmayaa. Hayo ardayda badankeedu anuu inta badan ogaalkaygaan ka hadlaya. Ardayda way dhici kartaa qaar in meelaha qaarkood lagu baro, laakiin nacam eeg wixii aad aragtuunba horta waxaad ka sheegi kartaa. Anuu dhalinyar aan arkay oo dee sidaa ii yimiday waxyaabahaasaan kala kulmay, ma ogtahay? Marka in dhallinyartiina eeg la keeno beerihii oo inankii yaraa la dhiirigeliyo. Qofka horta dhiirigelin ayaa wax walba lagu qabtaa, laakiin haddii dhiirigelin la waayo dee horta qof wax qaban karayaa ma jiro. Ya marka in dhallinyartii la dhiirigeliyo, imiga beeri ay soo saareen, imiga da'daydaasoo kale oo beertii aabaheed beeranaysaa way yar tahay. Ya waa inankii yaraa waxa la yidhi jaamacad baro, maxay baro, buug iyo qalin qaado, kan kale baro oo beertii aabihii beero badan imiga waxa jiraba inama aan beeraa jirinba.
Maxay waxaan kusoo gabagabaynaa haddoo la dhahdo Daahirow, beertan adiga aabbaad ka baratay markii beeristeedii?
Haa.
Aabbo in isagu fikradda lahaayo beerta bilaabay iyo inuu awowo ka dhaxlay?
May, aabbahay baa beerta lahaa, aabbahay baa qabtay, aabbahay baa beeray. Markaa dabeeto walaalkii iiga weyn baa aabbahayna ka sii qabtay, anna kiibaan kasii ayaan kasii dhaxloon kasii qabtoon saa ku bartay. Gelina waxbarashadaa soo dhiganayay, iskuulkan dhiganayay, gelika kalena waxaan ka shaqayn jiray beerta. Sidaasaan markaa imiga anigu mulkiyaddii beerta aan ku hayaa.